Waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, waana walaashiin Hodane, channelka iga daawanayso Hodan Online. Fadlan haddaad nagu cusubto, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saartid, gambaleelkana furatid, saa u noqotid daawadaha ugu hore video walba aan soo dhigo, insha Allah biidnillahi alkariim. Videogan hadduu ku cajibiya, like saar, wixii ra'yigaagana commentiga iigu soo qor. Maasha Allah, waa aadaa horta ko ugu mahadsantihiin daawashada quruxda badan le adi saa ii daawatiin iyo sida aa quruxda badan le adiigu xirantihiinba. Jazaakum Allah alfu khayra idin Ilaahay, walaalahayga dhammaan. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa makeup challenge oo iigu soo xujeysatay walaashii Nicimo Brink, Ilaahay kheyr badana siiyo. Challengegaas wuxuu ka kooban yahay in aan muraayad la-aan aan makeup marsado. Ma ogi sida aan u marsan doono, laakiin insha Allah waan try garayn doonaa. Tiyada kale, videoga waa mar labaadkii, waa markii labaad een duubay, sababtoo ah kamerada bahaliiska arkay leedahay waan laabay. So marka waxaan moodaya inaan daaray wax alliya, waxaan daaray malahan. Videogaas weliba uu dheeraa. Kaamiradu sida 30 daqiiqo markay duubto kadib way isjoojisaa, waa la wada ogyahay, walaaladay kule way ogyihiin. Marka mar labaadkii markaan haduubtid yidhaan, waxaan ba isu modaaba naag wax duubatay. Markaan yidhi ha edit garaysid, maxaa ii dhiibatay? So waxaan rabaa insha Allah Ramadaanka ka hor inaan videogan soo dhigo, hadduu Ilaahay qadaro, Ilaahay qadartiisa ay noqoto. So marka ma rabi inuu videoga nagu dheeraado. Insha Allah waa bilaabeynaa. Inta ka waxaa iga xigta muraayad. Eyeshadowga palettyaduna waxay wada leeyihiin muraayado, laakiin insha Allah waa laisdabari doonaa biidni Illaahi alkariim. Anu mar walba waa idiin sheegaa, wejigayga waxaanahay dadka wejigooga saliida ay leedahay. Marka primer la-aan haddaan foundation aan marsado, finana wejigayga kasoo baxo, because wejigayga oily face waaye. Marka maasha Allah, dadka oo wejigooga dry faceka uu yahay oo qaleelka ama saa u fahanteedba qaleelka uu yahayna, iyagana ha marsadaan. Ma ogi, wax yaraan mariyaa umalaya koley, qiyaasa aan wal wuxuu marsan jiray ma ogi, meelaan wax wada ma ogi, laakiin waa la iska wadaa, maxaa jiro. Marka hadduu wejigaagu qaleel yahay, waxaad sameynaysaa insha Allah kareemo moisturizer aa jiro ama primer wah primer waxaa jira dadka dry faceka loogu talagalay. Marka kaas raadso. Haddaad weydid xataa dhib ma lahan, waxaad aad isticmaali kartaa kareemyaasha guriga kuu yaala oo kuwa wejiga ah. Si loo shalaynayo kuleyto ma la oga. Marka waa layska wadaa, hawshaa iska socotaa layiri. Marka insha Allah inoo wada saxmaan u shaleynaya miyaa ma og, kule idinkaa ii og oo iisoo sheegi doontiin. Hadda ma ii jeedin, camera le u jeedo, u waramooya, laakiin hadhow idinkaa commentiga iigu soo qori doontiin insha Allah biidnillahi alkariim, hadduu Ilaahay qadaro weeyaan. Ramadaankana kheyrkiisa Allahana siiyo, cuduradan wadamada dhulalkan socdana Allahana mootiyo, intii u dhimatayna Allaha u naxariisto, inta la xanuunsan ee la ildaranay Allaha caafiyaan leenahay. Allahuma aamiin yaa rab. Insha Allah karaali noqdo please. Marka waa kaas concealerka hadda marsanaya. Meelaan wax ka bilaabi doono koleyto ma ogi, laakiin waa qasaba hawsha lagu wadaa. Teeda kale, sa hore hadda idiin sheegay ma ogi, ani waxaan ahay makeup artist. Waxaan kusoo bartay wadanka Masar ama magaalada Qaahira ama Masar ama Egypt, saa u fahantiinbo. Marka hey, xeribaa dhexdeedaan gelimo waan dareemayaa wallah. Oh, xeribii qaarna ma la madoobena, qaarna ma la cadeynaa waay. Wallahi waa dareemaa, ka waram. Halkaasaan kusoo bartay. Maasha Allah, gabdho badan oo makeupka si qurux badan u marinaya waa ay jiraan oo dhahaya annagaa isbarnay. Taasiba maasha Allah wax fiican weeyaan, haybad weeyaan sideedaba. Qof walibana Ilaahay haybad gooni uu leeyahay. Labadii hooyo wada dhashay hal shay ma wada jeclo, waa kala duwan yihiin. Marka maasha Allah waaye, anu academyan kasoo bartay. Koley dadka Qaahira ama Masar ku nool way wada ogyihiin ama way garanaya in makeupyada meelo lagu barto oo khaas ay jiraan. Hadda anu qalinkaana isticmaalaa, dadka qaarna waxa ay isticmaalaan gel, waa ujeediin, from Anastasia waaye. Anu laakiin ma isticmaalo, waxaan u isticmaalaa oon u mariyaa customerkeyga. Teeda kale, anu makeup waan ku shaqaystaa, yacni ma aha waxaan nafteyda keliya aan usoo bartay. Masar iyo meelihii horeyn aan kusoo noolaabo dadku way ii imaanayeen. Inta meeshaanaan joogana, maasha Allah, gurigay iigu yimaadaan, waa u mariyaa. Laakiin weli aroosad ma u marinin, laakiin malxiisadaha iyo dadka xafladda u socdo, maasha Allah, waa u wada mariyaa.
Maxaan ku dhihi lahaa, aroosad xataa waa u marin karaa, laakiin fursadan aroosad ugu mariyo weli ima soo gaarin. Insha Allah waana rajeynaya inaan biyomnal ayam aroosadan wax u marin doono, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro waaye. Laakiin malxiisado iyo waa u mariya, insha Allah. Goor dhowna waxaan rabaa inaan soo mariyo amase aan soo duubo clip oo aan aroosadaha, makeupka aroosadaha loo mariyo, iyagoo noocyo badan, kuwa xafladaha, kuwa jaamacadda lagu aadi karo. Halkeen wax u wadaa tuley koley ma ogi wallah, waan iska wadaale, ka raali noqda, waan iska wadaale, ma ogi dhinacaan wax u wado. Marka insha Allah waan soo sameyn doonaa video oo aroosadaha, makeupka aroosyada. Barnaamijyo badanaan soo wada, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Ila talidaana waan soo celin doonaa, insha Allah. Adu barnaamijyo badan ayaa noo soo socda, marka stay tuned aan kuleeyahay, iga caajisina walaaladey. Sida quruxda badan la iigu xirantiina waan idinkaga mahad celinaya, waan ku farxa commentiyadiina markaa arko. Maasha Allah, jazaakum Allah alfa khayra idin leeyahay. Walaalayaal, seen wax u wadaa maanta? Ha suu egyahay? Please soo sheega, yaana liigu qosliya. Marka insha Allah barnaamijyo badan oo xiisa lana waan soo wadaa, marka ila socda, gambaleelka furta, si mar walbo video cusub aan soo dhiga aad u noqotid daawadaha ugu horeeya, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waa jabay qalinkii xataa, saan wax u wada ma ogino. Marka insha Allah ila socdaa idin dhihi lahaa walaalahayga. Hadda concealerka koraan ka marinaa, waayo xiribta inaan toosiyo waaye wixii qaladaad ah. Haddaba de maba ujeedi, laakiin waa iska wadaale, ma ogtahay, waan wadaalen u wadaa. Marka makeup la-aana walaa, makeup muraay la-aana wallahi waa dhib weeyaan. Marka insha Allah bal ma ogi dee sidaan wax u wado, ma sheegi kari wallahi. Waan wadaalen dhihi karaa, waa la wadaale wax loo wadooyaa, laakiin dhinaca wax laga wado ma ogi, ma sheegi kari. See waaye hadda, see aragtiin? Ani xiribaa badanaa waa kala xiraa, saanaan dhahaa. Hadda waxaan isticmaalaa beauty blender weeyaan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Laakiin maxaa indhaha korkooda inaan mariyo concealer maheno, asxaabe? Marka aad maad aragtay muraayad la-aan aad wax isticmaalaysid, meelay wax kaa jiraan xataa ma ogid, ma sheegi kartid, ma ogtahay ya. Marka waa ujeediin, beauty blender aan isticmaalayaa inaan isgaarsiiyo waayo, laakiin meelaan wax gaarsiinaya, meelaan wax ka wado ma ogi wallahi, sababtoo ade maba ujeedid noo sheega. Marka aad isu jeedid, qiyaas aad qiyaastaada ujeedid ayaa dhihi kartaa, moogta, meeshaana ii dhiman maxay. Laakiin maasha Allah, walaashii Naciimo maalinkay marsanaysa live ay ku marsanaysa, moogta. Horta live inaan ku marsadayba ahayd, markaasaan aad waad idinkaa iisoo sheegi lahaa, moogta, meeshaasaa qaldan, waxaasaa hilmaamtay aa isoo dhihi laheedeen, laakiin Ilaahay ma qadarin. Insha Allah next time challenge noocan haddii uu laygu soo challenge gareeyo ama ani xataa aan qof ku challenge gareysanayo, live aan usoo geli doonaa, insha Allah. Hay, hadda ma badiyo talo, asxaabe, walaalayaal, ma badiyey mise waan isku yareeyay? Ma ogi. Koley waa xira. Aan waxaan isticmaalaa daily weeyaan, kan from L'Oreal Paris waaye. Primerkeyguna L'Oreal Paris waa. Horta kan primer kale maba isticmaalaba absolutely. Kanna waa daily weeyaan waxaan isticmaalo. Xaflad iyo haddii aan aadayana, sorry, waxaan isticmaalaa MAC, from MAC weeyaan, iyo Huda Beauty, laakiin dailygaygu waa kan. Marka daily maadaama wuxuu yahay amase waxde hadda aan markaan duubo aan iska dhaqayo, maada ileen wejigan banaan ma loogu bixi karo. Ilmahi wiilkayga yar hadduu arko wuu iga cabsan, iga carari. Ilaahay xifdiya, laba caruuraan ii joogta. Intaysan Allah siiyo, intaystan Allah u xifdiyo, yaa Rab ya Allah, allahuma aamiin. Marka maadaamaan hadda markaan banaanka u baxoba, qolkan videoga dhameeyaba aan jaraayo oon iska dhaqaayo makeupkan, marka u baahan inaan MAC iyo amase aan barsado, laakiin foundationyada igu aan ugu fiicanan jeclahay waa labadaas oo meel muhiimaba haddaan tagay, ama meeting ama aroos ama xaflad ama family, meelahaas haddii loo socdo ya listuusiyo ay ogtiino. Xiribtan taabsiima Mise ma ogi, asxaabay, iisoo sheega, ma ogi wallahi meelaan wax u wado. Marka labadaa foundation ayaan ugu jeclahay foundationada, labadaasaan badanaa isticmaalaa, laakiin kan dailygayga weeyaan. Daily, yani daily waxaan ka wadaa meele oo iska intoo kale. Anu sideedaba makeup 24/7 dadka marsada ma ihi, laakiin ballan xafiis oo kale haddaad leedahay leen marsada. Wallahi dhakhtarna ma dhihi kar, because dhakhtarani ma u marsado ballan dhakhtar. Ilmihii haddii loo wado ma u marsado makeup. Anu sideedaba makeup wax muhiim haddaan ay ahayn ama meel dee ballan aan leeyahay oo xafiis iyo haday ahayn ma marsado, ma jecli. Teeda kale moogtahay sideedaba ilaa meel kalaa dhiman. Teeda kale moogtahay sideedaba makeupka ma loogu talagelin. Dadka qaar baa every single day marsada, subaxdii waagii Ilaahay beryabo makeup ay marsan yihiin. As long aad makeup badan aad marisid, as long aad haddana wejigaagu khatar ku jira weeyaan. Sababta waxaa khatarta keenaya, hadda jirkeena waad aragteen, xaaduu leeyahay wejigu, xaaduu leeyahay. Xaadaas dulduleelay leedahay. Dulduleelkaas Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay inuu jirku ka neefsado, ma ahan in la caburiyo. So marka 24/7 markaad makeup aad ku joogtid, waxaan ku dhihi lahay wejigu cabur maayo jirkii, marka ma loo baahno. Waa ujeediin, hadda waa dhameeyey intii ugu muhiimsaneed. Eyeshadowgayaa dhiman. Eyeshadowga paletteka uu leeyahay waa ujeediin. Marka ma rabi inaan is arko, marka insha Allah saanaan dhihi doonaa, marka saanaa u marsan doonaa. Ma ogi inaan concealerkii si fiican aan u sameeyey, ma sheegi kari. Marka waa ujeediin, mise mid bilaa muraayadaan soo saarta horta axsan soo maa. Kan hadda camal muraayad ma lahan. Morphe waaye, James Crease waaye, waa ujeediin, muraayad ma lahan. Marka inaan arkana ma ahan si ay gabadha walaashi ah uu ahay. Marka ma ogi inaan wax soo qaaday, waxaan qaaday colorkan soo qaaday ma sheegi kari. Waa ujeediin, muraayad xataa ma lahan, laakiin paletteka inaa la arka ma ahan, qofka marsanay inuu arka maahin. Marka challenge waa saas. Gabadha walaasha ee maasha Allah, Ilaah kheyr badan ha siiyo. Naciima Brink waa wada taqaaniin, qof laydin baraayo ma ahan. Haye, hadda si fiican muu blend gareeyey ya, si fiican muu blend gareeyey? Aligii soo jawaabo, commentiga igu soo sheega, yaana liigu soo qosin walaalayaalo. Koley Charlie Chaplin u ekaan doonaaye, yaan laigu soo qoslay. Niyadda halii dhis, halii dhaho maasha Allah, si fiicana usoo marsatay, ya waa ka baxsatay adduun iisoo aqriya ilmaadeeryaalo. Okay, hadda waa dhameeyay soo maaha? Mise waxbaa dhiman talo? Ma ogi wax dhiman, ma sheegi kari wallah. Iska wadle, iska wadle, maxaa kugu jira dhacday? Waxaa wadi kartay Hodanay, wad. Enough, waa marimo, waa shidnahay. Soo aragtiin, si fiican muu marinino ya asxaabta, si fiican usoo marsan soo maaha? Bal waaye, haddana indhakuusha aan iska marsada leh. Indhakuusha anu badanaa madowgaan jeclahay, laakiin coloro kalena waa ii yaalaan. Sideedaba ani dad baa guriga iigu yimaada oon makeupka ugu mariyaa, yacni ma ahan wax oo ma aragtay aniga keliyaata igu kooban. Hadda dee karantiilkanaban xayiray oo laga shaqaysan karin, laakiin sideedaba weegii dhowr qof ay yimaado weeg walbo. Teeda kale dadka meeshaan jooga way ogyihiin, weegii waxaa aroosyadu waxay dhacaan Jimce, Sabti, Axad. Weliba Sabti Axad ay u badan yihiin. Lipstick aan marsanayo, it's from Naciima Brink, maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedin walaashay product iyo fiican ay leedahay. Xamuuradaheyga one of my favorite waaye tan, waxaa waaye Berbera. Waxaa kaloon jeclahay Boosaaso, Gabiley iyo Badhan. Afartaasaan ka haystaa iyo serumteedaba waan haystaa, maasha Allah, waan isticmaalaa, aadayna u fiican yahay wallahi, maasha Allah. Xamuuradan ama roseetadan haddaaba arki doontiin, aaday u qurux badan tahay, weliba habeenkii aada u qurux badan tahay. Aroos iyo haddaad aadaysa meel muhiim ah, habeen ayay ku macday geedaan in la marsado. Kole ma ogi roseetada saan u marin ma ogi, marka aliska wadaale hawshaa socoto waaye.
Hawshu ha socoto waaye, asxaabey. Waa ii jeediin, maasha Allah, makeup shidan oo kala kacsanaa marsaday. Weli waxaa ii dhiman waxaa waaye highlightkii. Walaalayaal, marka tolor si fiican maa u marsaday moogi sheegi kari wallah. Maxaan ku dhihi lahaaye, makeupka xataa marka aada maaragtay muraayad la-aanaad wax marsanaysid, waxa waa paletteka highlightka waaye. Makeupka markaa muraayad la-aan aad marsanaysid, ila meelaad inta xataa kan muraayad uu leeyahay. Marka ma rabi inaan muraayadiisa arko amase waxaan marsanayo moogi, waa baktiyaa nasiib. Marka wixii gacanteeda kusoo dhaclay la marsana, insha Allah. Waa ujeedin, sanka in la cadeeyo waa in la dheereeyo, weliba dheereeyo, san dheer in la yeeshto waay. Asxaabe, waa ujeedin, waxaan iskaga fogeynaya inta xataa muraayadu kuleeyahay gadaal, marka inaan arka ma ahan. Wejigan ma ogide, iskaga dulqaata kuleyta, idinkana iska sabra, awalba idinkale sabri jirteen maahano, asxaabe? Ya, marka ya tii ugu dambeysay ayaan ujeedin, sankii waa dheereystay, san dheer aa yeeshtay, maasha Allah, maaho? Ya, ujeedin, maasha Allah, waa dhameeyahay. Ka warama? Haa, weli waxbaa dhiman aar, weli waxbaa dhiman. Ka waramahe, shay walba last minute aan soo xasuusanooya hadii idinkaga macdaa. Waxaa dhiman mascaradii. Yaa, waanba hilmaami gaaraybe. Ya, mascarada dhiman iyo weliba waxaa dhiman lasheska inaa xirto. Ooy oy, walaalayaal, iska raali noqda. Teeda kale, moogtahay marka muraayad aa isticmaalaysa, wixii kaa maqan wixii kale waa kala ogaan kartaa, laakiin marka ma aragtay aad muraayad aadan isticmaalayni, wixii kaa maqan xataa ma sheegi kartid, moogtahay. Hadda tanii haysato waa taas waxaa isticmaalaya, waa one time use weeyaan. Anigu kalma isticmaalo lasheska, normalkaan isticmaalaa. Kuwan waxaan isticmaalaa, ujeedin, aan u geliyaa miseba isticmaalo oon usoo gaday dadka customerkayga ah oo ii yimaada, guriga iigu yimaada. Waayo kan one time useka waxay aan usoo gaday waxaa waaye waa ka cheapsan oo ka raqiisan yahay kan kale normalka ah. Marka gabdhuhu badanaa waxay ku odhanayaan "One time use aan rabaa baayo", so iyagaa usoo gadaa. Marka ana waa isaga isticmaalaa maanta ahaan. Hal mar markaa isticmaasha waa tuure. Anu kuwa aan haystay normalka ama tintan hadda, kuwan plastic waaye tintoodu, kuwa kale normalkana waa tin normal weyn, tin caadi weyn oo sax ah. Marka iyagaa customerka usoo gadaa, laakiin of course lasheska extra waaye oo extra charge waaye, makeupka lama socdo pricekiisa. Marka insha Allah gabdhahaasa walaaladii gurigaygu yimaada sharafta badan ayaa usoo gadaa. Marka lasheska inta aadan xiribaha amse baadadka indhaha aadan ku dhejinin, kow mascara inaa marsatid waaye. Gabdho badanaa ayaa waxaa arkaysaa lasheskiyo halka hore ku dhegan, halka dambena ka maqan. Marka teeda kale, gluega markaad marisid, ugu yaraan 30 second, hal daqiiqo wax ka yar, inaad yara afuuftid waaye. Haddii kale asoo qoyan isha hadaad ku dhajisid, horeyna makaaga dhagaayo, waxaa dhici karta inuu eyeshadowga dhankaa hadleeyo. Taana inaan jeclaysta waa inaan idinku soo kordhiyo. Makeupyo badanaa rabaa inaan soo sameeyo oon aniga xataa dadku soo challenge gareeyo iyo insha Allah fikradaha inta ma laga sheegi karo, laakiin insha Allah live aa u arki doontiin. Marka make sure inaa waxaan afuufaya waxa weeyaan lasheski. Marka make sure inaad ila socotiin ood gambaleelka furatiin, walaalahayga igu xiran. Ma ogida koleysaan u xiran doono, laakiin waa tijaabinaynaa insha Allah. Taloseen u xirtaa tinka bilaaba. Okay, anu ma jecli dadka ma ihi baasha lagu dhajiyo, waanba ka cabsadaa. Waxaan is idhaha ma isha kaa gasha. Teeda kale gacantaaba aanba comfortable ku ahay ama se aan kaga kalsoonay gacanteeda. Marka ma ogi lasheski kor maan ku dhajiyey, kor inaan ku dhajiyaan jeclahay aan dareemoyaa. Asxaabi bay iisoo sheega ya, koraan ku dhajiyaan jeclahay. Haa wallahi, koray iiga dhigeen, mujeediin, wax laga qaban kara malahan, korkoogaasi iska joogayaan. Awalba waxaan isu jeeda ma ahayn, maxaan suubiya Sheyga markaa isku jeedida wax ka qaban kartaa, mogtahay? Wallaahi mujeedin kor car fiiriya, mujeedin car anaa dareemoy ka waran is arkeynin, wax ma laga qaban karo. Gluegian kan kalena aan marinaa. Gluega ugu yaraan 30 second ayaan yara afuufaa. Gluegiyaa iga taabtay, laakiin dhib ma lahan, awalba one time use uu ahaay. Hadda markaan iska saaro waa horaan ka tuura, because mar labaad maba la isticmaali karo sidoodaba, hal mar leeba waaye. Ugu yaraan, ugu badnaan 30 second inaad yara afuuftid waaye siduu gluega u fariisto. Hadda waa arkayseen abeenaasa markaan saas u saarayba saan leen dhahay horuu kaga dhigay. Marka taasuu kaa caawinaa inaad saas sameysid, insha Allah. Okay, tanna waa saareynaa. Lasheska inaan mar hore xirteed intaan xamuuradda aanan marsanin, laakiin ma isku jeedi wax dhan, idea fikradihii wisaan wax u qabsan lahaa dhan aanba hilmaamooya. Okay, hadda lasheska xiranaa. Ilaahow tana koraan u geynin, hoos usoo deg waryaa. Oh, waxbaa qaldan, laakiin wixii qaldanaa maba toosin karo, sababta maba ujeedibano, wax aan arkoy malahan. Tan horta korayba joogtaaba, tan waa ku daysay, tan kalena ma ogi saan u toosin doono. Almuhim waa kaa, saasuu kusoo baxay makeupkii. Bal aan is aragno, aan is aragno. Ya suu soo baxay foolxun yaa mise ya ma ka baxsaday maadaryaalo? See isku eega waayahee. Ya bismillah, bismillah, maxaa waay cadaankan hoos dhan? Laa, maxaa waay madowgan sanka kalene? Maxaa waay? Ya xerbeyga fiirisay kala yihiin. Horta madowgan waa maxay? Anu hayla laa, fiiriya madowgan, fiiri, inta waa white, intana waa madow. Ujeedin car, maxaa waay madowgan? Ani highlight leen barabiya inaan marsaday, xaguu iga yimid madowga? Hay, laakiin waxaa waaya maleyna contourkiisaan u marsaday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiriya le foolxumadaasay noqotay, madowgaaba igaga daran. Ujeedin car, inta waxay ahayd inaan highlight mariyo, halkaan highlight ka marin lahaa ayaan contourkii mari, because ma arkayn waxaan suubinaya dhanba, ma ogeyn. Ujeedin car, inta cadaanka hoostaanaba igaga daran. Maxaa waay cadaanka? Xiribaa le fiiriya se loo suubiyey. Mujeedin lasheska meeshuu ku yaalo, kor u aaday, korkaas uu iska yaalo. Wuxuu yiri halkaasaan rabaano kana mujeedin, muba igu dheginbo. Mujeedin haye. Bismillaahi raxmaan. Islaami yaraay ma aragtay carabtee, islaami yaraay carabtee ma aragtay musalsalaadka qaybta yaree faniga loo dhiibay leenba u ekaaday. Bismillaahi raxmaan. Qofkii arka wuu iga cabsan, madowgaaba igaga daran, ani wax walbo madowgaasa igaga daran. Haye walaalayaalo, he kheyraa idiin dhaaf insha Allah. Videogan haddii idin cajibina like saara, commentna hoos idin iigu qora. Waan ku mahadsantiisa quruxda badan leeyahay xirantiin iyo daawashadiinaba. Gabadha walaashay Nicimo Brainkan waxaan leeyahay thank you. Insha Allah intaan ka kulmayno video lamida intaan ka kulmayno, waana walaashin Hodane, waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Ilahay ramadaanka si kheyr qabta Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.